Dib kulankii dhex mara guddiga heer qaran ee u diyaargarowga iyo kahortagga cudurka coronavirus ee Somaliland iyo culimada waaweyn ee dalka ay ku wajaana sida ay qayb uga noqon lahayd culimadu wacyigelinta bulshada, taasoo dhanka kale barbar socotay kulamo ay wada yeelanayeen culimada waaweyn ee dalka iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland sidii laga yeeli lahaa xidhitaanka masaajida dalka xanuunka walwalka weyn dunida ku beeray awgii, iyadoona ay bulshada Somaliland arrintani si weyn u saadaalinayeen. Haddaba kulamadaasi ay wada yeesheen culimada waaweyn ee dalka iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland kuna wajaana sidii loo xidhi lahaa masaajida oo galabtaas soo gabagaboobay ayaa waxay culimmadu ka soo saareen go'aamo iyo sidoo kale awaamiir, iyadoo ay talooyin u soo jeediyeen culimmadu guddiga heer qaran ee u diyaargarowga iyo kahortagga cudurka coronavirus ee Somaliland. Sheekh Cabdiraxmaan Faarax oo ka haafiyeen u hadlayay culimmadani ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey islamaraantana uu sharaxay go'aamadan ay soo saareen culimmadu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horeyn Ilaahay baanu umahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in wixii dhibaato ah Ilaahay naga dulqaado, khayr iyo wanaagna Ilahay subxana inoogu bedelo. Halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa galabta haddaan nahay culimadii reer Somaliland talooyin iyo tala soo jeedin aanu u gudbinay guddida ka hortagga xanuunkan COVID-19 oo aanu kula kulannay oo noogu yeedhay tala bixin iyo tala wadaag, islamarkaana ummadda aanu usoo gudbinayno talooyinkii aanu guddidaasi siinay, ummaddana aanu siinay. Waxaana insha Allah halkan ugu horreynba aan ka soo jeedin doonaa qoraalkii guddidu ay sameeyeen, culimmadu ay sameeyeen markay gobollada isaga yimaadeen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku socota guddida u diyaargarowga ka hortagga xanuunka coronavirus ama COVID-19. Ujeeddo: tala soo jeedinta culimada ee ku aadan ka hortagga cudurka COVID-19. Iyadoo ay culimmadu uga mahadnaqayso tix raacaysana kulankii wadatashiga ahaa ee ay la yeesheen guddiga diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 ee ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland maalintii Arbacada ee 1da bisha afraad 2020, dood iyo falanqayn dheer kadib waxay culimmadu reer Somaliland oo isaga yimi gobollada dalka ay soo saareen maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 3dii bisha afraad, bayaan tala soo jeedin ah oo ku saabsan cudurka COVID-19. Waxaanu u dhigan yahay sidan soo socota. Kow, in ay dadku Ilaahay isku xidhaan, xaggiisana u noqdaan, oo ay talada oo ay toobad keenaan, ogaadaanna in wax kastaa ku dhacayo qadarka Alleh, iyada oo aan laga tegaynin asbaabta ka hortagga xanuunka. Laba, in aan la sugin inta cudurku faafayo, isla markaana si dhaqso ah looga howlgalo wax ka qabadkiisa. Saddex, in la dedejiyo lana dardargeliyo baadhista dadkii looga shakisanaa inuu haleelay cudurkani. Afar, in la joojiyo dhammaan goobaha lagu kulmo sida hudheellada, maqaaxiyaha, goobaha qaadka lagu cuno iyo wixii la mid ah, oo aan lagu degdegin xidhitaanka masaajidda Alleh. Shan, in aanay ku waajibin jamaca salaadda ee masjidka dadka xanuunsanaya, dumarka, carruurta iyo dadka safarka ah, isla markaana ay guryahooda ku tukadaan oo aanay jamaca iman. Shan, lixaan idhaahdo, in shareecadda Islaamku suuban ay bannaysay muddo ummadda, in shareecadeenna suuban ay u bannaysay ummadda in jimcaha iyo jamaacada laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo daruuro adag sida xanuunada faafa iyo wixii la mid ah. Toddoba, In la joojiyo qaadka maadaama uu leeyahay dhammaan sifooyinka uu ku faafo cudurkan halista ah, sida taabashada, kulanka goobihii lagu iibinayey iyo goobaha lagu cunayo. Sidoo kalena xal loo helo diyaaradaha rakaabka ee dalka yimaada. 8, in dadka oo dhan ay iska kaashadaan wax kasta oo lagaga hortegi karo faafidda cudurkan, loona dhega nuglaado talooyinka dhakhaatiirta iyo amarada guddida heer qaran ee ka hortagga cudurrada. 9, waxa aan bulshaweynta reer Somaliland ugu baaqaynaa in wakhtigan adag ay taageeraan kana warhayaan dadkooda danyarta ah. Qodobka 10aad, waxa ay culimmadu diyaar u yihiin in ay ku taageeraan wixii talo iyo tusaale ah ee ay uga baahan yihiin guddiga ka hortagga cudurka COVID-19. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa waxaa ku dhan qodobadii culimmadu ay isla garteen oo ay ku saxeexan yihiin ama ay soo jeediyeen ilaa 20 culimo ah oo ka yimi gobollada isaga wada yimi. Wixii faalle iyo faahfaahina culimada kalena insha Allah u dhaafi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way sheekhiin, aad baad u mahadsantay, si wanaagsan ayaad dee u sharaxdeen. Laakiin madaxweynaha iyo wasaaradduba muddo kulamaad yeelanayseen. Kulamada waxay idinka codsanayeen in masaajidada aad eegtaan, maadaama de xanuunkanna uu meeluhu ku faafaya masaajiddu ka mid yihiin. Marka adayga intaa leeg ee aad culimo ahaan masaajidda u diideen in la xidho, maadaama meelo badan oo dibadda iyo gudaha iyo meelo badan aad ogtihiin in la xidhay oo dalalka Somaliland ama la jaara ama dibaddaaba, maxay tahay waxay idinku cugsanaysaan ee aad ilaa hadda la diidan tihiin in masaajidda la xidho, inaa xanuun baa jire?
Waa su'aal fiican. Masaajiddu waa buyuudda Ilaahay, waana meelaha ay tahay ummaddu inay muxuu ahaye Ilaahay subxaana wa tacaala ay yani isugu yimaadeen, Ilaahay ku baryaan ama ku tukadaan. Waxaa culimmadu ay aad iyo aad u falanqeeyeen laba arrimood labadaba, xurmada masaajiddu ay leeyihiin iyo halkay ummadda kaga yaalaan. Culimmadu marka ay shareecadii eegeen, xaaladda jirtana ay eegeen, waxaa hadda u muuqan weyday daruuro deg deg ah oo masaajidii loo xidho. Sidaa darteedna waxay culimmadu falanqeeyeen oo ummadda u soo jeedinayaan in marka ugu horreysa ummaddu ay feejignaato oo ciddii aan maarata yani waajib aanu ku ahayn jamacu ay ka baaqdaan, sida kuwa aanu soo sheegnay. Sidoo kale kuwa xanuunsanaya ay ka maqnaadaan, jamaca in la yareeyo, wakhtigiisa maarata la yareeyo ayay soo jeediyeen. Culimada waxaa la weydiiyey oo guddiga muxuu ahaa yani ka hortagga xanuunkan ay weydiiyeen inay shareecadu waxay ka qabto sheegaan, waanay sheegeen. Go'aanada waxay u yaalaan guddiga ka hortagga xanuunada, laakiin culimmadu iyagu waxay sheegeen fadwadii la weydiiyey sharciga ahayd.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi iyo sidoo kale Sheekh Yaasiin, iyaguna ay dhankooda talooyin u soo jeediyeen guddiga heer qaran ee diyaargarowga iyo kahortagga cudurka coronavirus ee Somaliland.
Saxbi wasalama tasliiman kathiira. Kulley bayaankii waa markaa inoo dhammaaday, hase haatee waxoogaa talooyina oo culimmadu markaa waxa weeyaan ay raacinayaan ayaa waxa ay tahay ummadda markaa reer Somaliland guud ahaan in ay ogaadaan oo maadaama dad islaama aynu nahay, waxa kastoo dhacaya inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa. Waayo rukniga lixaad ee arkaanta iimaanka ayaa wuxuu yahay aliimaanu biqadaa'i illaahi wa qadarihi, inaynu rumaysannahay qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana huwa mowlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, oo ah marka qofku qadarka Ilaahay inuu aamino, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu tala saarto, taasoo macnaheedu aanay ahayn inuu ka tago asbaabtii oo inuu ka foojignaado xanuunkan markaa faafaya iyo xanuunada la midkaa. Talooyinka markaa dadka dhakhaatiirta ee xanuunkan aqoonta u leh iyo qaabku ku faafana markaa talooyinkooda uu qaato. Sidoo kale waxaa mudan inaynu xusno, inaynu ogaanno waxyaalaha asbaabta adduunyada markaa waxyaalaha sababa inuu xanuunadu ay ku faafaan oo dhibaatooyinku ay yimaadaan waa dunuubta. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala wuxuhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Allah wuxuu inoo sheegay wax kastoo idin asiibaya inay yihiin dunuubtii iyo waxay dadku kasbadeen, wax badanna Ilaahay subxaanahu wa taala inaga dhaafayo, inaga saamaxayo. Sidaa daraaddeed culimmadu waxyaalahay soo jeedinayaan waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu dhammaanteen u toobad keenno, Ilaahay inaynu u noqonno, dulmiga iyo xumaanta inaynu ka fogaanno, in lagu kaco marka alislaaxu bayna annaas, dadkii markaa ishayo, dadkay cibaadata dhex martay inay waxay dhexdooda islaaxiyaan, ay wanaajiyaan.
Ciddii cid kale markaa dulmi iyo wax ka haysay wixii markaa u celiso. Waxyaalahaas waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wataala masaa'ibta uu ku rafciyo hadday masaa'ibtu marka ay joogto, haddii aanay jirin ay soo socotana waxyaalaha Ilaahay dadka masaa'ibta uu kaga badbaadiyo ee uu kaga dabaala ayaa marka ay ka mid tahay. Khulaasadu, walaalayaal, waxay tahay culimmadu waxay soo jeedinayaan oo dadka ay kula talinayaan inay marka ay foojignaadaan, ka fogaadaan waxyaalo kasta oo markaa sabab u noqonaya inay markaa ama xanuunkani uu faafo ama xanuunno kale markaas ay dhacaan.
Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, go'aankii culimmadu ay toddobaadkan haysay ee ay ka kulmeen dhakhaatiirtiiyo dadka dawada sameeya ay ka kulmeen, go'aankeediia maanta la sheegay. Culimmaduna toddobaadkanba intaasay ku soo jirtay. Kolkaa waxa weeye, Ilaahay sidaa aynu uga hor tagnay, Ilaahay ha inoo rumeeyo xanuunkaa. Sidaa aan uga hor tagnay Allah inoo rumeeyo. Ilaahay waxaan barinay inuu ina baalmariyo xanuunka ayaan Ilaahay barinay. Kuwuu ku dhacay ee muslimkaana in Ilaahay ka fudaydiyaan Ilaahay barinay. Arrintaa weyn ee culus ee aynu kaga hor tagnayn Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaa go'aankay culimmadu gaadheen iyo wararka ay sheegeen iyo talabixinta waxaasina dadka dhagihiisa Ilaahay si fiican ha u geliyo, Ilaahay si fiican ha u geliyo. Sidaa iyo khayr iyo khaatimada Allah inoo subiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.